Runta u sheegta way daadinaysa, inta rabta inay la taliso way daadinaysa, in allaale inta kale muxuu kugu sameeyey booliska, maxaa isaga oohin weyde? Meeshan oohin looma baahno. Waa hadalka qofku hadduu kaaga horeeyo, waa horta hadduu hadalku xitaa haddaad gar leedo hadalka lagaaga horeeyo, waa sidii lagaaga horreeyey, gartaadu halkaasay ku baaba'aysaa. Marka anigu waxaan fahmi waayey, ma dadkani ma markay meelahan iska soo wada galeen dee laageerayo waxbay galeen, xitaa iyaga laftirkooda wadanadan waxba kumay barane, waxay dhaamaan unbaan isiri intaa miirka eh. Qofkan haddii hadal lagaaga horeeyo haddana luuqad garanayn, beertaad ku jirtaaye isdhuub oonay ahayn. Haddii lagugu soo garaaco, haddii inta hore lagaa meeraysto lagugu soo garaaco, isdhuub. Iminka inan baa jirta dabaq xaggan iga xiga, ciyaalkeedaa socsocda, guriga saddexaad ee ka hooseeya, eeg lixaad bay degantay, maxaa iyada ka hooseeya? Shanaad, afraad, saddexaad oo kasoo horjeeda. Gabadha degan baa usoo garacda, waxay tiri digdigta caruurtaada kama seexano. Hadda qeybteeda maha, waa qeybta walaal kasoo horjeeda. Adiga arko falay, dad way iska soo horjeedaan dabaqyadu. Waxay ku tiri maan ogeyn xaalba inanta waliba meel baanu ka wada shaqaynaa, isku meel baanu ka wada shaqaynaa. Waxay tiri waxaan xaal iyo apologize baan ka bixiyey, carruurteedu dib uma digdiglaynayso. May odhanin dabaqa saddexaadna waa degantay, ilamana degnin, waad iga soo horjeedaa. Xaal baan ka bixiyey tiri. Weliba gabadha sidaa kulliyadu waa fornista, waa iyadoo kale. Sidii bay kusoo xaraysatay, sidii bay gabadhii raalli ku noqotay. Caruurtii bay la hadashay, labadii dabaqa hoosey tagtay subaxii. Waxay tiri caruurteed hadday idinku digdiglayso, inta badan waa ogtiina waan maqanahay, ha layga raalli noqdo. Raalli baanu kaa nahay bay yidhaahdeen, oo dhib ma laha, waa caruur, waanu ognahay, adna inaad shaqo ku maqantahay waanu ognahay. Gabadhan kuu timid dee annagay nala joogtay xilligay digdigta maqlaysay, marka annaga laftirkayaga naga raalli noqo, wadacaagii maanaan eegin inaad hooyo keligeedoo dee shaqaalo tahay. Marka haddii markuu ninku u yimiday odhan lahayd sorry, waan ka xumahay inaad qayladayda idin soo gaadhay, markii bustaysa saartay dadkiina tirada de war waan ka baxaye nabadgelyaha walaal isaahil, taana odhan mayso, waxna loo sheegi kari maayo, cidna ma maqlayso. Marka anigu waxaan uun kula talin lahaa dadka halkan iga maqlaya, cid ugu dhow ama cid xitaa muslimnimo ugu tagto u dhow halka inantaasi degantay jirta, ha ka waalina inantan adaa sitay iyo bahal baad isku toshay iyo kanaad tahay iyo nin baanu kuu soo wadnay. Waxaan kala baxo horta xagga hurdada ka maro, bal seexiya inantani tobankaa seexdo. Kiniisadan ay ka hadlayso Bustaalow, 5ta galabnimo ka badan lamana soo baxo, lamana sanqaro.
Kiniisadda waan tegayaa.
Ha, kiniisadan ay leedahay waan tegayaa, 5ta galabnimaa lagu xaroodaa, lagamana soo baxo, lamana sanqaro, lamana guuxguuxo, leer yar baa jiro hoos loo shito. Aniga hadda ka hor kaaga sheekeye kulaa dee mar baan homeless ahaa. Lamana sanqadho, lamana sunqudho. Waxaan kuri waa la galaa 6da subaxnimo markaa tahayna dibadda. Halkan intay doontay hurdaysa, laakiin kiniisadda dee ma dhex hurdayso. 6daa lagu leeyahay ama iskuul taga ama shaqo taga ama orod mustaqbal raadsa, ila meeshan waa masaajidkoodii, waxaan kaa yeeli maayaan. Marka xitaa in saa loogu waayo sheego systemkii walaalo orientation gabadhan inantan la siiyo weeyaan. Xitaa markii la talay maalmo dhan saa isaga kay fadhadhaqlayn jirtay, waa weel yaroon kasoo yar meermeeraystay.
Ay sax no.
That is not artifice walaalo. Dadka waalidku dadka way wada dili jireen. Wadanadeyni waa wax iska dabiiciyo natural in qofka la dilo.
Sax, waa run.
Ama rajahaada ama agoon haada ama aabaha lahaada ama hadduu aaba leeyana aabihii hooyadii baa kabaha la dulmarayey, hadduu agoon iyo rajayeyna kabaha lala dulmarayey, seen bay lahaa. Laakiin halkan markaa timida imika agoon iyo rajay midna ma tihide, waxaa tay qofka istaabiilkee keligii meesha istaagay. Dee mustaqbalkaaga ka sheekee, ha ka sheekeyn hoostaada buur laga dul dhisay iyo waxaan cabay, waxbaan ku qaldamay iyo dadku wuu wada qaldamaya. Meel baan saa maalin wax uga qaatay, waad garanaysaa bahalkan liibankaasaha la idhaa walaal, soo maad arag? Yaala meelaha bakaraayada. Ayaa waxaan mooday digaag la shiiday. Markaasaan waxaan dhahay kaana in iiga jaro roodhida saa dadkaa isugu saar, isugu saartay, isugu kay saar. Dadku way kala gobsayina. Kii iga iibinayay Afgaani buu ahaa ee meesha iibinayay. Dhag dhag uu isu kay saaray, layaga hadduu doono waxba kama xaaraansane eh. Wuu isu kay saaray. Deedna inan Ciraaqiyado iyaduna isla meesha ka shaqaysaa xagga dambe iga soo aragtay. Markii la ii keenay bay qosasho, way soo hor fadhiisato, waxay tiri Rooday, miyaad garanaysaa waxaan? Markaasaan hay waa digaag la shiiday. Markaasay tiri maye, liibankeesa la warqadan akhri. Saan garan maayo, akhrise bal ii akhri. Wallaahi waa maalintii ugu horreysay aan maqlo. Dee imanka meeshan baaba lagu bixiyaa ka shaqeeye. Markaasay tiri dee waa bahalkii lasoo shiido macal.
Lafihiisa markuu yarariyo curdinka iyo lafihiisa iyo isagiyo waxba waa la isku shiidaa. Markaasaan war inaan iga dhaqaajiyo, bal roodhi qaraxaysi, roodhida yara saasee Turkishka la iska soo cunayo koobsha. Marka yaan lagaaga sheekayn walaalo, waa lasoo wada cunay. Wax walaynu cunaynu ku jira roodhidan tan la yidhaahdo lambar iidaa ku taalla, dufankiisaa ku jira, ilaa haddaynu ku dhex jirnaa. Marka taasi waxay doontaba ha soo qaadatay, gabadhan waxna ma qorto, waxna ma akhrido. Af Soomaaliga yaray halkan ku akhriyaysa waxaa laga yaabaa in hadda ay halkan iskuba bartay ama ay wadankiiba kusoo baratay, waayo Sacuudiya dhul qofku markuu soo maro waxbuu ku baranaya. Waxaa jirta qamri karaatoon ku jiro dadka waaweyn loogu talagalay, bustaalowo ay alkoosha ku yar tahay. Oo waxa ku sawiran canab, waxa ku sawiran tifaax. De qof aan wadanka i badan joogini canabkii iyo tifaaxii karaatoonta uu qaadan jiruu moodayaa, wuu iska raranaya, ila kartoon bu waxani ku jira. Hadday doonaan qofkani wuxuu iska ilaalinaya wax quruurad ku jira. Marka xorriyadda ilaa xadka iyo inantaas laftirkeedu in ilaa xadkaa la caburiyo, meel kasta haddii laga soo agtaago way sii fogaanaysaa. Anuu dadka waxaan qoran lahaa, walaalo istalow, marka ugu dambayseed kasii baxayso ku dardaaran qofka ugu dhowey ha u tago inantan, ha u caqli celiyo, ha la dhahdo 10-ka seexo, bal waxyaabahan kale ha kuu dambeeyaanaad ku deed ku qaldamaysaa.
Ya dadka way bilowgaysaaba, dadka way bilowgaysaaba. Qofka yidhahdo seexo, wax waa kasta la seexinayo.
Loo tago.
Xitaa meeshan ay ku socoto, sida inay ku socoto ma garanayso, xilliga la faray, xilliga la xidho ma garanayso, xitaa way kaga dhigtay, moogtahay.
The five baa la galaa, la saxeexaa. Waxaan kuri sanqadha markaasaa kugu dambaysa. Bahal xitaa laydharka dadka way ugu talagaleen oo waxaa jira laydh yaroo loogu talagalay in habeenkii lagu seexdo. Mararka qaarkood waxaa jira xitaa in lagaa soo wardo, laydinka soo wardoono oo laydin jeekimo oo xaaladiina laba labo ama afar afar baa loo hordaa. Bistaalo xilligaa afar baanu ku wada seexanayn, aniga inan kaloo iyaduna ahayd Gambiyaana, labadeedaasi waanu tukan jirnay, salaadaanu kici jirnay. Hablaha laakiin nala hurdaa raalli bay naga ahaan jireeno. Markaanu soo galno xoogaa iyagaa sii sanqari jiro, "Sorry, sorry, naga raalli noqday," odhan jirnay. Saan odhan jirnay, waayahay, dhib male, dhib male, iska wata hawshiina leeno, anagu salaad baa naga dambayso. Waxaan abaal baanu sii dhigan jirnay, kabo la-aan iyo sanqar la-aan ayaanu ku geli jirnay oo waxaan aanu ku tukan jirnay, deedna sariiraha ku fuuli jirnay intaa ay 6da gaadhayso. Marka waa maalintay maryaha dhigan lahayd inantaasi hadday meelaha higsato, waayo hadday xorriyad haysataa oobay hadli kartay, bixbixi kartaayoo ay ciday doonto la qasan kartaa. Wallaahi afuufa afuufa inta loo geeyaabaa daamankaa la isdhaafinaya. Marka tol bay leedahay inantani, bilaa tol maahe, ha la hadlaano, ha ka daayaan wareerko, cid ha loo diro.
Waa mahadsantahay Rooda. Anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi anigu marka hore waxaan saarintu yar xanuunsanaysaa, distress baa haya, laakiin siday kuun qaawin iyo wax uga sheekeysay ee tiri waxaasan soo iibsadaa, waxaan aaminsanahay ilaa iyo imika ku dhaho inay waxaani garanay soo cabtay, ay soo iibsatay, ay cirkaa ku jirto. Wallahi saas aan haystaa anigu, because marka hore waxaan saarintu waxbaa caynkan caynkan horta frustration wuu jiraa, wuu hayaa distress, laakiin waxbaa dheer waxyaabay ku hadlayso qof aan la kuma hadli karo, qof mir qaban kuma hadli karo.
Walaalo, horta wax way ku jiraan. Xoogaa waalii way ku jirtaa walaalo. Sababta aan ku sheegay mid baa imika Baasaboor maalin dhowd u dhiibtay qof dumar ah.
Waalii ku jirtaa.
Qofkii u dhiibay mayna arkay, laakiin baasaboorka yara maaragtay buluuga ah ee 3da sano ah ee u dhibtay si inan bay may waxay tiri anaa iskale markii hore, markii dambena may qarin, ilaa dhamaadkii baan la dhegaysanayay. Waxay tiri inan bay igu tiri isku sawir. Muxuu maxay hadday isku sawirto macno u samaynaya? Qof baa iskale way isku sawirtay, waanu ka qaadaya. Maxaan iskaga sawiraya? Warqadda ay sidato oo spaceka yar ay sidatay baasaboorku, qof laajiyato wadankan waa seen baad ka tahay, duulistii unbaa kaa maqane, laakiin noloshii kale say u samaysan lahayd unbay la'dahay. Duulistana way iska heli haddii dee ay Ilaahay tala saarato, Ilaahay tawakasho, ay cibaadaysato, ducada badsato, dee way helaysaa walaalo, kuma waarayso sidan. Makhraj baa Ilaahay u furaya ay uga baxdo, laakiin waxaa loo baahan yahay cid u tagta walaalo oo inantan runta u sheegta. Hadimuunba uga sii kursay imika waata video clip bay idiin soo duubta, waxay tiri waalidan ilaa sanad ka hor baa idaba wadaan, iga daaya, ma waalniye. Waa runa, qofkan haddii la waad waalantay, waad waalantay, wuu waalanaya walaalo. Taana xaq gar bay ku taagantay wallaahi walaalo.
Gar bay ku taagantahay,
Marka ha laga daaya, ma waalida, waad qurux badantao, inan fiican baa tahay, noloshaan aad ku jirto wax ka bedel. Marka dad caanoo kale, dad waaweyn, dadkaasaa isku sawiraya, ka xaraabaysanaya, la sheegaysa. Inantii waa la wareeriyey, xitaa nimanba usoo qabsanaya caano oo waaweyn oo sida yarkan Qays Qaysar iyo dhakhtar iyo baa usoo qabsanaya. Inantii way wareerinaya yartii. Marka shaadhaanay lahayna way xidhatay, In la ogolyeyna way aragtay. Maxay tolay wixeediina waalideediina inay shaqaynayso way aragtay. Wixii yaraaya isku soo beertay inuu shaqaynaya way aragtay. Kolba mid inuu u ima, xitaa naagtani waa fariid. Mid baan anigu aan walaala idiin sheegaya, malaa aanaydun yar dareemin. Nin baa ku yidhi, "Waan kuu imanaya." Naay naay bay tiri, xabad libaaxood is siisay maaha macnaheedu inaad igu timaado. Waa fariid horta, xaggaas way ka tag, waxna ma qarinayso.
Waxma maqlaysa, waa ka tag.
Taas horta sideeda kale saqajaamad maaha. Anigu markaasaan idiin hubaa, waayo sanay seelbada kaabka u dhigaysa ay dee fadhadhaqda u haysaa unbay wax walba inoogu sheegi lahayd. Xaggaa waa ka nadiif walaalo, waxay rabtaha ka sheekaysan, laakiin xaggaa waa ka nadiif.
Sax waa.
Waayo waxba ma qarinayso. Marka wax yar baa ka dhimana, waxaa inantaa ha lagu siboodho dee, haddii kalena reerkoodu wayna maqlayaan. Dee nin ha u dhisaano, bal at least xitaa walaal waxa laga yaaba sexual frustration baa hayee, inanta nin ha loo xareeyo.
Nin laakiin ninkii laftiisii ka buxoobaysaa markii laba habeen saddex habeen la hadasho, kiibay banaanka soo dhigaysaa, way falay bay odhanaysaa, waxbay igu sameey odhanaysaa, cashirii buu bixin yahay bay odhanaysaa. Inta ninay baratay waxay ku inay nin la'aan hayso, nafa nin la'aan ma hayso. Laakiin yaa aaminaya dee? Kii la sheekaystaba way ka boodaysaa, waxbay ka sheegaysaa, ama iyadaa sheekaysa odhanaysa way falay. Ma fahanti? Imika kan u dambeeyey iswa wataan, ninkan u dambeeyey imika iswa wataan dee walaal waxay ku samaynaysa dee walaal waa bakayl, waxma bixiya bay lahayd, waxma bixiya bay lahayd.